Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah Arne Slot oo boorka ka jafay rikoodh 31 sano ka hor laga dhigay Liverpool, Diaz iyo Salah oo Liverpool ku hogaamiyey guul ay ka gaareen Brentford, Real Madrid oo garaacday Valladolid islamarkaasna badisay kulankoodii ugu horeeyay ee La Liga. Aniguse Cabaas Baadal ayaan ahay. Saaxiib, ka hor intaanan kula wadaagin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like aad noo taabato, hana iloobin inaad nagula saaxiibto barteena YouTube. Mahadsanida. Tababaraha Liverpool ee Arne Slot ayaa sii wada shaqadii cajiibka ahayd ee uu Liverpool ka waday. Slot ayaa guul ku hogaamiyey Liverpool kulankiisii labaad oo xiriira horyaalka Premier League. Tababare Slot ayaa noqday tababarihii ugu horeeyay ee Liverpool badiya labada kulan ee ugu horeysa ee Premier League tani ilaa iyo sanadkii 1991-dii. Slot ayaa Reds uu ku hogaamiyey kulankii Ipswich ee furitaanka Premier League. Kadib tababaraha ayaa arkay kooxdiisa oo 2-0 uga badisay kooxda Brentford kulankii labaad ee horyaalka. Liverpool ayaa badisay kulankoodii labaad ee xiriira iyaga oo garaacay kooxda Brentford. Arne Slot ayaa kulanka kusoo galay shaxdii kulankii furitaanka, waxaana uu doonayay in uu guul ka gaadho kulanka. Reds ayaa si dardar leh ku bilaabtay kulanka iyaga oo maamulayay ciyaarta. Daqiiqadii 13aad ayay Liverpool dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Diaz, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Daqiiqadii 70aad ayay Liverpool sidoo kale dhalisay goolka labaad, waxaana u dhaliyay Mohamed Salah, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaartii oo ay Liverpool badisay kulankeedii labaad oo xiriira. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa badisay kulankeedii ugu horeeyay ee horyaalka La Liga iyaga oo garaacday kooxda Real Valladolid. Los Blancos ayaa ahayd kooxda fiican kana awood badan kooxda ay la ciyaareyso, laakiin Real Madrid ayaa ku adkaatay inay dhaafto daafaca adag oo ay dhigtay kooxda Real Valladolid qaybtii hore ee ciyaarta. Qaybtii dambe ayay Real Madrid sii waday dadaalada iyo weerarada, waxaana ay doonayeen in ay wax ka bedelaan natiijada. Daqiiqadii 50aad ayay Real dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay Federico Valverde, kaas oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Xidiga Brahim Diaz ayaa daqiiqadii 88aad dhaliyay goolkii labaad ee kooxdiisa, waxa uuna ciyaarta ka dhigay 2-0. Xidiga Endrick ayaa soo afjaray goolasha, waxaana uu dhaliyay goolka daqiiqadii 90aad, isaga oo kooxdiisa ku hogaamiyey guushii ugu horeysay.